Soo baxdo Sheekh Shaakir, Shiiqeeniyo shamsa soo baxdo Sheekh Shaakir, Sheekh soo Shiiqeeniyo shamsa soo baxdo Sheekh Shaakir, Sheekh soo Shiiqeeniyo shamsa soo baxdo Sheekh Shaakir, Sheekh soo Shiiqeeniyo shamsa soo baxdo Sheekh Shaakir, Sheekh Shiiqeeniyo shamsa soo baxdo Sheekh Shaakir, Shiiqeeniyo shamsa soo.
مدى زماني
الله الله.
على النبي ظاهر الجنان.
الله الله.
ملاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
صلاة ربي مدى زماني.
الله الله.
النبي ظاهر الجنان.
الله الله.
لاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
صلاة ربي مدى زماني.
الله الله.
على النبي طاهر الجنان.
الله الله.
ملاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
نسيم نجد سرى سحيرا.
الله الله.
جدد الشوق والمباني.
الله الله.
وهب ريح سبا بروحين مخبرا عن عريب باني.
صلاة ربي مدى زماني.
الله الله.
على النبي طاهر الجنان.
الله الله.
ملاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
يا أهل نجد حياة روحي.
الله الله.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalaha sharafta leh, qiimaha badan leh, qaayaha weyn leh ee galabta nagu soo dhoweeyey degmada tan qadiimiga ah ee Cadaado, waxaan u jeedinayaa mahadcelin. Aad baan idinkugu mahad celinahayaa soo dhowaynta diiran ood noo samayseen aniga iyo wafdigeennii. Runtii waddo dheer ayaan soo marnay, Muqdisho ilaa Cadaado, annakoo haddeertaan intaan soo soconnay 1110 kilomitir ayaan soo soconnay. Markii aan halkan soo galno aragnay soo dhowaynta diiran ood nagu soo dhoweydeen, daalkii waaba naga ba'ay. Runtii waa idiin mahad celinaynaa si diiran, wanaag leh, maxabba leh oo aad noo soo dhowayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Mashaaikhdii, odayaalkii, ugaasyadii, dhallinyaradii, gabdhihii, hooyooyinkii, saraakiishii ciidamada oo hoggaaminahaya maamulkii degmada, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo wanaagsan oo aad noo soo dhowayseen. Mudanayaal iyo marwooyin, socodka aan soo marnay annakana cibro iyo waddanbarashana waa noo ahaa.
Inaan Galmudug wanaag ka daahirinnana waa noo ahaa. Galmudug inay tahay meel xor ah oo shabaabkii laga xoreeyey uun baan tusinaynay dadka shabaabka ka cabsanahaya. Galmudug waa xor, xeeb iyo biri intaba, bad iyo biriba waa xor weeye. Ilaaha mahadda iska leh. Waan soo baraaweynay oo waa soo aragnay annakoo iska soconno, habeenba meel iska seexanayno, isaga hoyanayna. Axibbada aan jecelnahay nana jecelna ayna soo dhowaynayeen. Intaas aan maraynay waxaa joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa joogay oo ammaanka deegaamadaas si fiican u sugahayay kana xoreeyey khawaarijta. Waa u mahad celinahayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dadaal dheeraada ayay bixiyeen, annakana waana farax gelinaysay dhulkii ay dhiiggooda ku xoreeyeen inaan raadkoodii soo qaadno nabad ah. Markii aan u nimaadnana aan u mahad celinno, aan ku farax gelinno inaan ku faraxsannahay nafhurnimada ay u hureen dalkooda iyo dadkooda, ayna uga nadiifiyeen khawaarijtii. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaas aan soo soconnay waxaa faa'iido weyn ahaa hal askari oo ajnebiya ma aanaan arkin. Waxaan arkaynay askartii Soomaaliyeed oo kala gedisan ee xeebta badda iyo birrigaba ku damaashaadahayo xoraystay. Waxaan uga mahad celinaynaa aragtida Ilaahay una tusay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Runtii markii aan aragnay xeebta dheeroo Soomaaliya ay leedahay ee geel iyo arig iyo lo'd iyo mallaagi ay wada yaallaan, wax aad u qaaliya bay ahayd. Laakiin naloo diidan yahay inaan isku cunno intaas oo isku dhaqanno. Meel geel iyo lo'd iyo arigii ay isla joogaan oo isla daaqayaan, mallaagiina saaran yahay, bal ka warrama, sow dheef adduunyo Ilaahayna siiye maahan? Waa dheef Ilaahayna siiyey oo runtii aan isdhiiriba markii Soomaaliya waaba ku filantaa dhulkan bannaanoo sidaan u dhaqan. Waxaan leennahay oo Soomaaliya oo dhan ku soo dhowaynaynaa, tusinaynaa beesha caalamka, qofkii yidhaahda Soomaaliya ayaku isma xorayn karaan, waa aan soo beeninnay. Waa iska xoreeyeen khawaarijtii, meelaha yarka ay ku hareenna waa la daba joogaa. Galmudug waxay u socotaa horumar. Waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah maalmaha soo socda. Inaad u diyaargarowdeen, annakuna aan ka midnaha ururrada u diyaargaroobay, aadaan ugu faraxsannahay. Markii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya doorasho waxaan qabanaynaa qof iyo cod ah, waan ajiibnay. Ururradii way ajiibeen, waa soo dhoweeyeen, waana u tartameen, waana ku guulaysteen. Waxaanna rajaynaynaa biidnillaahi alkariim inaan gadaal loo noqon ee hore loo socdo. Intaa aan soo soconnay degmooyinka Galmudug ee doorashooyinku ka dhacayaan waa 11 degmo weeye. Degmooyinaa noo haray, kuwana waa soo dhaafnay.
Waxaan rabnaa 11-ka degmaba cagta inaan marinno oo aan ku boorrinno inay doorashada ka qayb qaataan dhallinyarada hanka leh ee siyaasadda hanka kalihii isu sharaxaan labada gole, golaha wakiillada iyo golaha deegaanka. Markay la doortana ummadda ay u adeegaan oo ay u khidmeeyaan. Taas ayaan aad iyo aad ugu dhiirri gelinaynay. Ururka Tawfiiq oo anigu aan ka ahay hoggaamiyaha, runtii wax kale looma aasaasina, waxaa loo aasaasay ummadda inuu u adeego, u khidmeeyo ayaa loo aasaasay. Halkan waxaa taagan xildhibaanno fara badan oo uu soo saaray ururka Tawfiiq oo munaasabada tan wax ka abaabulahaya. Inta aan socday, sida ciidanku iila socdeenna iila socday, degmo kastana ay ka soo bixi doonaan oo Galmuduga, ayakoo wakiilladii isteydka ah, ayakoo golihii deegaankoo degmooyinka ah, intaasina isgarabsanayaan oo walaalo wada dhasho ay isu jeclaanayaan. Waxaan leennahay ha la soo dhoweeyo doorashada qof iyo cod ah, ha lagu tartamo. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa inay xor iyo xalaal noqotaan ka codsanaynaa, oo qof walbaa hiba uu is yidhaahdo markii codkiisa laga baryo qaaliyaa taa uu is yidhaahdo, guriga inta lagu garaaco la yidhaahdo codkaaga isii, ee markaa codkiisii ou dhiibto laguna adeego, qof walbaa hiba waa qiimoobayaa. Aan dadkeenna marka qiimo u yeelno, qadarin aan u yeelno, aan hormarinno, aan u abuurno walaalaha dhallinyarada ah ee da'yarta ah ee ku soo dhacayo tahriibku inay waddanka wax ka soo saartaan, inay waddanka abuurtaan, inay xooggooda maalaan, inay mas'uuliyiin ka noqdaan, inay maamulaan oo qalbigooda waxa ku jiro maskaxdooda ka guuxaya oo wax soo saar iyo horumar ah ay waddankooda ku celiyaan. Waxaan idin leeyahay inta soo baxday galabta oo halkan magaaladii buuxdhaafiyey, magaaladii Cadaado, degmadii Cadaado, cidu kaama laha, waa sidaa. Cid kasta oo wanaag u wadda waa lagu soo dhowaynayaa, cid kasta waa ku qiimoobaysaa. Galabtana sidaa naloo soo dhoweeyaa loo soo dhowaynayaa. Soo dhowayntaanina waa horumar, waa horu socosho. Waxaan maanta kadib horan u soconaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idin leeyahay axsantum axsana allaahu ilaykum. Waad wanaag samayseene, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo.